Kula wacan daawada meel kasta joogta saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan kooxda kubadda cagta Manchester United. Caawa 11-ka habeenimo waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Leeds. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester afar ciyaartooy muhiim ayaa ka dhaawacan oo dhaawac kaga maqnaan karaya kooxda kubadda cagta Manchester kulanka caawa. Wax walba kulankaasi ku saabsan ayanu eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta Manchester waxay doonayaan in kaalinta labaad ay markaasi dabcan ay tiigsadaan oo ay isku dhibco noqdaan kooxda kubadda cagta Man City. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Merengueska Real Madrid. Caawa 10-ka habeenimo waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Al Ahly. Waxay doonayaan in koobkan ay xayuubiyaan ama ay qaataan oo ay final ku gudbiyaan. Sidoo kale Real Madrid waxay shaqada ka celin doontaa Carlo Ancelotti, waa haddii uu ku guuleysan waayo koobkan Club World Cup-ka weeyaan. Saaxiibada, xaaladda kooxda kubadda cagta Man City aynu eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta Man City iminkan waxay kireysatay qareen saacad markaasi dabcan qaadanaya lacag gaaraysa 500 oo gini. Marka ninkan qareenka kalsooniya lagu qabaa in kooxda kubadda cagta Man City uu xalin doono. Xataa tababaraha kooxda kubadda cagta Man City Pep Guardiola oo wejigiisii bedelan yahay ayaa lagu arkay garoonka tababarka ee kooxda kubadda cagta Man City. Sidoo kale saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kaliibsiga. Soo dhawaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, sidoo kale talaagtan uga caawisaan saaxiibada. Mar waliba waxaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Waayahay saaxiibada, haddii aynu ku bilaabno kooxda kubadda cagta Manchester United waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Leeds. Man United waxay doonayaan in markaa dabcan kaalinta labaad ee horyaalka Premier League ay tiigsadaan, inkastoo dhanka goolasha ee laga badan yahay kooxda kubadda cagta Man City, laakiin kooxda kubadda cagta Leeds caawa waxay doonayaan in markaasi dabcan ay gebi ahaanba markaa dabcan kooxda kubadda cagta Man City ay la qabtaan markii la eego horyaalka Premier League. Manchester United xilli ciyaareedkan 13 jeer ay gurigooda ama homekooda ku garaaceen ama markaasi guul ku gaareen, iyadoona ciyaartooyda sida Rashford laga yaaban yahay. Ciyaaryahanka la yiraahdo Rush ayaa xilli ciyaareed qurux badan qaadanaya kooxda kubadda cagta Manchester. Markaynu eegno dabcan shanta kun ugu dambeysay hal ka mid ah keliya la garaacay ama kulankooda markay ku ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Manchester markii la eego kulamada homeka ah. Marka ciyaaryahanka la yiraahdo Rush markaa waxaa leeyahay xilli ciyaareed qurux badan ayuu qaadanayaa. Manchester United xilli ciyaareed qurux badan ayay qaadanaysaa, homekoodana xilli ciyaareedkan qatar ay ku yihiin kooxda kubadda cagta Manchester. Kooxo waaweyn ay ku garaaceen sida Arsenal, Liverpool, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabay Spurs. Marka kooxo badan ay xilli ciyaareedkan garoonkooda ku garaaceen. Marka waxay doonayaan in markaasi dabcan ay sii wataan, laakiin afar ciyaartooy muhiim ay ka maqnaan karaya kooxda kubadda cagta dabcan Manchester United, gaar ahaan tababarahooda ayaa waxa uu xaqiijiyey in xidiga reer Brazil Antony uu ku biiray liiska ciyaartooyda dhaawaca ee ku maqnaanaya kulanka caawa Leeds ee dabcan ay ku qaabili doonto garoonka Old Trafford. Marka kulanka Leeds iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester waa kulan derbiya weeyaan. Wixii hore Manchester United ugu dhaawacnaa waxaa ka mid ah ninka la yiraahdo Donny van de Beek iyo weliba Christian Eriksen oo muddo dheer ka maqnaanaya. Anthony Martial iyo weliba Scott McTominay ayaa sidoo kaleeto maqnaan karaya kulanka caawa. Kubad buryaha ama kubad burburyaha reer Brazil ninka la yiraahdo Casemiro oo dabcan kaarka casaanka qaatay, asagana waa uu maqnaan doonaa oo dabcan kulanka Crystal Palace ayaa ninka kaarka uu qaatay. Erik ten Hag oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in Antony uu dhaawac ka soo gaaray ciyaartii Crystal Palace uu maqnaan doono, waxaana taasi fursad ay u tahay ninka la yiraahdo Jadon Sancho oo kusoo bilaaban karaya, maadaama uu taam yahay oo 27 daqiiqo ay ciyaaray kulankii Nottingham Forest. Waxaa kaloo booska Antony Erik ten Hag u isticmaali karaya ninka la yiraahdo Garnacho oo dhinaca bidix ee tegi doona, halka Marcus Rashford loo dirayo garabka midig, iyadoona ninka la yiraahdo Weghorst oo isaguna weerarka kusoo bilaaban karaya caawa. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa 5 maalmood kadib waxa ay u safri doontaa garoonka la yiraahdo Elland Road oo ay kooxda kubadda cagta Leeds ay ku ciyaarto caawana. Kole waynu arki doonaa. Tababar Erik ten Hag wuxuu doonayaa sanadkan in kooxda kubadda cagta Manchester United uu guulo muhiim u gaarsiiyo. Haddaba Manchester waxaynu ognahay xilli ciyaareedkan waxay ka mid tahay kooxaha ku dagaalami doona horyaalka Premier League. Sababtay tahay hadda kooxda kubadda cagta Manchester waxay leedahay 42 dhibcood, 45 dhibcood ay tegi doonto caawa haddii ay badiyaan. Keliya shan dhibcood ayaa lagu qaban doonaa markii la eego. Waxaynu ognahay Arsenal kulanka Brentford kadib waxaa la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Man City. Marka halkaasi dhibco ay ku lumin doonaan ama Man City ama kooxda kubadda cagta Arsenal. Lacala haddii Man City la garaaco ay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United ay badiso, Manchester United ayaa saddex dhibcood ka sarreyn doonta. Marka saddexdaasi naadi waxay yihiin kuwo ku tartami doona. Ciddii ku tiraahdo kooxda kubadda cagta Manchester sanadkan horyaalka kuma jirto, walaalow qofkaasi been ayuu ku sheegay. Manchester United sanadkan horyaalka waxay ka mid tahay kuwa u tartami karaya, kuwa ku guuleysan karaya, weliba kuwa ugu khatarta badan. Sababta tahay kooxda markay horyaalka ku guuleysanayso waa inay garaacaan kooxaha waaweynka. Man City la garaacay, Chelsea dhibco laga qaatay, Tottenham la garaacay, Arsenal la garaacay, Liverpool la garaacay.
Yaa u dhiman Manchester? Yaa u dhiman? Marka Ten Hag waxa uu yahay macalin aad u khatar badan, waxaana uu noqon karayaa macalinkii ugu horeeyey tan iyo ninka la yiraahdo Sir Alex Ferguson inuu ku guuleysto horyaalka Premier League. Sidoo kaleetana wuxuu noqon doonaa 2017kii ilaa ay hadda weli macalin ku guuleystay koob ma jiraan, oo Jose ayaa ugu dambeeyey oo Carabao Cup-kii iyo FA Cup-kii iyo koobkii sheeg maxaa la meelaha uu qaaday Europa League ahaa. Marka Jose ayaa ugu dambeysay koob inuu u qaado kooxda kubadda cagta Manchester. Tani markaasi tababarayaal badan ayaa soo maray kooxda kubadda cagta Manchester. Marka Ten Hag ayaa la rumaysan yahay sanadkan inuu ku guuleysan karayo koob, waxay rabta ha noqoto, ama Carabao Cup ha noqdo, ama FA Cup ha noqdo, ama horyaalka Premier League dhan ha noqdo, ama Europa League ha noqdo. Marka Ten Hag waa macalin kaliya xilli ciyaareedkan afar tartan ku jira, hadday noqon lahayd horyaalka Premier League, sidoo kaleeto FA Cup-ka, Carabao Cup-ka ilaa iyo koobka Europa League-ha. Marka sanadkan Manchester United innaba caadi maaha. Manchester waxay qaadanayaan sanad aad u qurux badan, iyadoona markaasi ay doonayaan in markaa dabcan wadada guulaha ay sii wataan, ayna markaasi dabcan guulaha ay sii gaaraan. Dhanka kalena haddaynu eegno kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Al Ahly marka caawa semifinalaha Club World Cup weeyaan. Hadda waxaa la aaminsan yahay tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu doonayo inuu guul ka gaaro. Marka kooxda taariikhda ugu badan Club World Cup ku guuleysatay waa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Karim Benzema, Eden Hazard, Thibaut Courtois, Vazquez iyo Mendy ayaa ka maqnaan karaya, xataa Eder Militao ayaa ka maqnaan karaya. Kooxda kubadda cagta Maregeska shantii kulan ugu dambeysay hal kulan ayaa la garaacay, hal kulan barbadhac ay galeen. Marka Real Madrid sanadkan kooxihii ama koobabkii muhiimka ahaa ogta waxaa weeyaan waxay doonayaan inay ku guuleystaan. Waxaan ognahay koobkii Super Cup-ka Barcelona ay xilli ciyaareed ka qaaday, mar koobkan ay doonayaan in muhiimad gaar ay siiyaan. Dhan kale waxaa la aaminsan yahay in tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid la ceerin doono oo shaqada laga erin doono, waa haddii ku guuleysan waayo koobkan. Marka Real Madrid ayaa iminkan waxay ku sugan tahay ama waxa ay ku sugan yihiin ciyaartooyda waddanka Morocco ee galbeedka Africa, oo ay kaga qayb galayaan tartanka naadiyada dunida ee Club World Cup-ka semifinalka. Waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Al Ahly. Markii la eego sida ay qortay jasiiradda ama jariiradda lagu magacaabo dabcan Spain ninka ama kasoo baxdo mid kamid ah wargeysyada ugu weyn Spain kasoo waxaa leeyahay Carlo Ancelotti ayaa lagu wargeliyey inuu shaqada laga eri doono, waa haddii ku guuleysan waayo koobkan. Marka waxaa leeyahay go'aanka shaqo ka ceerinta Carlo Ancelotti ayaa Perez gaaray kadib guulo ama guuldaradii Real Madrid kasoo gaartay Mallorca Axadii, waxaana ciyaartoyda safarka Morocco ee tageen iyagoo markaasi ogsoon in shaqada ay waayi karayo tababaraha iminkanba lagu magacaabo Carlo Ancelotti. Marka waa ka xaaladda kooxda kubadda cagta Man City. Haddii eegno kooxda kubadda cagta Man City, waxaa leeyahay xaalad adag ayaa haysata. Waxay doonteen qareen oo markaasi dabcan aad u khatar badan. Marka waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Man City ayaa lagu soo waramayaa inay shaqaaleysiisay qareen ka difaaca eedeymaha iyo weliba dambiyada lagu soo oogay muddooyinkii ugu dambeysay. Xarunta qareenada ee dabcan ayaa iminkanba waxay kooxda kubadda cagta Man City ay ka heleen nin aad u khatar badan. Marka waxaa leeyahay nin la yidhaahdo Lad ayaa waxa uu toddobaadkii mushaar ahaan u qaadan doonaa lacag dhan 400 oo gini oo lamid ah mushaaraadka ciyaartooyda ay qaataan, sida ninka la yidhahdo Kevin De Bruyne. Marka ninkan qareenka ah waa nin weyn weeyaan. Marka wuxuu doonayaa in kooxda kubadda cagta Man City uu badbaadiyo. Dhan kaleetana tababaraha kooxda kubadda cagta Man City Pep Guardiola ayaa la arkayay isagoo markaan jabsan. Pep oo wejigiisii bedelan yahay ayaa markii ugu horeysay la arkay tan iyo markii ay soo baxeen fadeexadii musuqmaasuqa ee kooxda kubadda cagta Man City. Marka Premier League ayaa soo saaray natiijada baaritaan ee socday 4 sannadood. Marka waxaa leeyahay 115 qalad ayaa lagu arkay kooxda kubadda cagta Man City. Marka iyadoona markaa la aaminsan yahay kooxda kubadda cagta Man City in Serie B-da loo tuuri doono. Marka Pep Guardiola oo 52 sano jira ayaa si degdeg ah loo sheegay inuu isaga casilayo kooxda kubadda cagta Man City, waa haddii barnaamijkan ay caddaadaan weeyaan. Tababarkii ciyaartooyda kooxdu ay isugu diyaarinayeen kulanka Aston Villa ayaa lagu arkay Guardiola wejigiisii aanu ahayn midkii hore oo farxadda ka muuqata. Marka warbaahinta Ingiriiska ayaa sheegtay in fadeexadani iyo weliba guuldaradani ay Tottenham ay dabcan ka dambeysay. Sidoo kaletana Pep iminka uu aaminsan yahay in ay soo gabagabeyneyso waqtigiisii kooxda kubadda cagta Man City. Marka Pep asaga sanad ka hor ama 2 sano ka hor waxa uu shaaca ka qaaday in kooxda kubadda cagta Man City haddii musuqmaasuq lagu arko in ay dabcan uu ka tegi doono. Marka ugu dambeyntiina waxaa leeyahay Pep xaaladiis ma sahlana, Man City xaaladeed ma sahlana. Dabcan ciyaartoydu way niyad jabsan yihiin, xaalad xun ayaa haysata. Marka qareen ay dalbadeen oo markaa dabcan aad u khatar badan. Marka Man City xaaladeeda way jahwareersan tahay. Waxaanu ognahay in maalinta shay eed xataa qolada Serie B-da ah ay diiday oo ay tiri Man City ma doonayno, oo dhanka iyo League One-ka iyo League Hala geeyo. Marka Man City iyadana xaalad adag ayaa haysata. Marka Man City waynu arki doonaa, laakiin Man City waxaa la aaminsan yahay in ugu dambeyntii ay ka guuleysan doonaan kooxaha Premier League iyo weliba kooxaha kale ee iminka.